Weli bannaanada Beledweyne iyo tuulooyinka ku xareersan waxaa tuban dadkii ka barakacay Beledweyne oo aan hu iyo hooy toona haysan. Haddaba qaar ka mid a dadkaas ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timi muwaadiniin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warbixintan noo soo diray.
Samafale Cismaan Faarax Webi oo ku nool dalka Maraykanka ayaa bilaabay dadaal uu ku caawinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Deeqdan oo uu soo diray samafale Cismaan Faarax Webi ayaa usoo wakiishay in dadka danyarta ay ku dhibaataysan Ceel Jaalle ay gaarsiiso Canab Cumar Cadow. Qoysaska danyarta ah ee maanta la gaarsiiya deeqda lacagta ayaa marka aad aragto xaaladda ay ku nool yihiin waxaa durbadiiba kuu soo bidhaamaya iyo fifaallo kuu muujinaya dhibaatada ay ku sugan yihiin.
Cismaan Faarax oo reer Beledweynaha oo qurbaha jiro aa wax yar soo sadaqaystay, dadka iga gaarsiiye u dhahay masaakiinta. Anigana xooggaygaan soo sadaqaysto oo idin soo gaarsiiyey. Asagaasna faatixada umara badal khayr qabo. Adinkana Ilaahi subxaana watacaala dadka muslimiinta ah wax soo sadaqaysto oo reer Beledweynahana soo wakiishay oo qurbaha jiro oo dadkaas u tagana dhahay si iyaga sii gaarsiiye. Marka inta islaam kale Ilaahay inkaga keenaa waxay idii goyso kusii gata insha Allah. Asagana u duceeye, faatixada u maray. Cismaan Faarax Webiyaa Cismaan Faarax Webiyaa lacagtaan soo sadaqaystay, faatixada u maray. Cismaan Faarax Webiyaa reer Beledweyne Jiraan oo kasoo damqaday.
waa loo tago hooyo. Waxaaga Allah cadow ka qabto.
Aamiin.
Meeshiisa Allah meel khayr qabto oo
Aamiin, aamiin. Haye adeer, adigana ilma rajaa alada soo ma sax. Haye, Cismaan Faarax nin yidhahdaa lacagtaan soo sadaqaystay, ina Faarax Webi la yidhahdo reer Beledweynaha oo qurbaha jiro. Annagana xooggaan sadaqaysan. Cismaan faatixada u mara marka insha Allah.
Maxaa mahad celina u jeedinaysaa dadka lacagtan soo dhiibtay? Maxaa u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinaa hadii lama walaalkii hadii lama dhihin inay Cismaan Faarax hadii lama dhihin sadaqada soo sadaqaysa hadii lama inay aakhir ay meel ugu qabato.
Cismaan Faarax.
Allah ugu meel qabto.
Dadka kaleetana maxaa ugu baaqay?
Dadkii keentana hadii lama dhihin inay
Dadkii soo maray webiga.
Ilaahay hadii lama dhihin sabri iimaan Allah iska siiyo.
Soo qaada inas Ilaahayga waaxid ka ahay as khayr Allah siiyo oo cumrigooda Allah dheeray oo jannada Allah ugu bishaareeyo.
Aamiin insha Allah.
Adduunyo iyo aakhiraba Allah isku furto. Allah aaga furto Allah ka dhigo.
Aamiin insha Allah. Aamiin insha Allah. Beledweyne.
Beledweyne.
Guriga biimaa soo gala.
Bismillah, intaasaan aaga soo baxay liisoo dabaal garbi.
Wallaahi.
Wallahi.
Ilmihii intaa keentay?
Haa.
Inta saa u imaateen wax deeq ma idin soo gaareen? Haba yaraatee waxba ma arkina. Wiil Cismaan Faarax wuxuu yidhaahdo oo reer Beledweynaha oo hadda maqan aa wax yar soo sadaqaystay. Marka dadka meesha jooga iga gaarsiiyo dhahay. Ana biyahan soo maray.
Magan rasuul.
Ilaahi subxaana watacaala ha idiin kaalmeeyo, isagana u duceeyo hooyo.
Amiin, waa nii ducoyni, isagana waa u ducoyni, idinkana waa nii ducoyni. Aahi waa yeelnimadana Ilaahay aa naga dhigay, waqtigeedaan joognaa.
Sax. Ilaahay muslim kaloo idiin kaalmeeyo.
Amiin.
Intaa ka helaysaan waxay idiin goys ku
Canab Cumar Cadow oo loo soo wakiishay in deeqdan ay qaybisay islamarkaana ay siiso dadka ugu liita uguna jilicsan qoysaska Ceel Jaalle ku sugan ayaa mid mid u siisay lacagta, iyadoo uga warbixisay cidda deeqdan soo dirtay, waxaana ruux walba oo la siiyey lacagta uu ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Waxaan ka imid magaalada hoose ee Beledweyne. Waxaan kusoo gudubnay cagacagaf oo nafteena aan riski soo gelina. Waxaan halkaan u imaanay aniga iyo tiimkayga inaan dad masaakiina soo gaarsiino lacag yar oo soo sadaqaystay walaalkay Cismaan Faarax Hubi oo Ameerika joogo, laakiin nin reer Hiiraana oo dadkiisa biyaha ay galeen ka damqaday. Siday u gaartay dadku waa u gaarsiinay. Muxsiniinta kale oo dalka dibadiisa joogta iyo dadka Hiiraan u dhashay iyo dadka aan u dhalanin waxaan ugu baaqayaa sida walaalkay inay wax u soo sadaqaystaan. Asagana ajir iyo xasanaad Ilaahi subxaana watacaala ha ka siiyo. Haddana waxaan ku laaban rabnaa meeshii aan soo marnay, cagaftii aan raaci rabnaa. Allah subxaana watacaala aan ugu badbaadiyo dadka muslimiinta iyo dhammaan Soomaaliya, dadka gobollada kala duwan jooga iyo dadka qurbaha joogana. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas masaakiinta oo walaalahooda inay wax soo gaarsiiyaan sida Cismaana wax u soo sadaqaystay. Cismaana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala meesha aa waxaas ka soo bixisay bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samafale Cismaan Faarax Webi oo ku nool dalka Maraykanka ayaa dadaal ugu jiro sidii uu la qaybsan lahaa dhibka soo gaaray shacabka ku nool Beledweyn. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.